Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo gaar ah. Barnaamijkeennu waa uu ka duwan yahay barnaamijyadeenu hore u wadaagi jirnay. Daawadayaal, galabta waxaynu isdul taagi doonaa dood baryahanba haysatay baraha bulshada iyo dhallinyarada oo buuq badan ka dhex dhalisay. Doodaasi oo ah caqabadaha hortaagan dhallinyarada hadday xagga guurka noqoto, sidoo kale guurka iyo qiimaha qiimihiisa oo hore u kacay, sare u kacay. Dooda galabta waxaa ila daadihinaya oo diyaar igu ah maareeyaha Xood TV, Cabdishakuur Faarax, iyo sidoo kale Nasre Cabdiraxmaan oo labadoodana aada ugu mahadnaqayo. Cabdishakuur, soo dhawow. Nasre, adiguna soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhownahay, waad mahadsan tahay weliye Xamse Xareed.
Cabdishakuurow, haddii aynu doodaba furanno oo aynu ibafurkeena galno, waxaa si kooban u dul istaagtaa bal dhalinyaradan waxay isku mehersadaan, ama iminka intan dambe ilaa waagii hore baan idhaahabe, waxay isku mehersadaan dadku dahabka. Dahabkuna marba qiimuu taagan yahay Soomaalida dhexdeeda. Dahabkii qiimihiis baa laga cabanayaa oo aada sare u kacay. Bal dahabka iyo horta faahfaahintiisa naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshada inagu xidhan oo dhan waan salaameynaa. Intaa markaynu ka nimaadno, dee doodaasi waa dood jirtoo taagan. Waxaynu ognahay qiimihii dahabku maanta dunida inuu marayo halkii ugu sarreysay. Halkii garaam maanta wuxuu marayaa $150.
150.
$150.
Waa qiimo aada u sarreeya.
Waa halkii ugu sarreysay uu gaadho dunida. Weliba 2026-ka waxaa la qiyaasayaa inuu $200 gaadho qiimihii halka garaam. Markaa inaga taameyn saameyn togan Saameyn taban ayuu inagu yeeshay oo dhalinyaradii hadday tahay reer Somaliland.
ayuu nagu leeyahay.
Waxaynu ogeyn waxaa jira caqabado badan oo dhalinyarada gurika haysatay. Caqabadahaas ayuu ku biira. Waxaynu ognahay in dee Somaliland iminka marka la qiyaaso 70% dadka reer Somaliland waxa weeye waa dhalinyaro. 30% baa dad waaweyna. Marka mustaqbalka dadka o dhan waxaad arkaysaa dee in dhalinyaro leedahay. 70%-iga haddii aynu indho caafimaad qabto ku eegno, ugu yaraan waxaynu oon karnaa 55 ama 60 ka mid aba waa bilaa camal. Markaa dee saynu meherada ku naqaanay iminka 100 garaam oo kale ayay dumarku qabsan jireen.
Waay, waa halka ugu hooseysa.
Waa halka ugu hooseysa.
Waay, 100-ka garaam imisay noqon jireen hadda ka hor?
Hadda ka hor dee 100-kaa garaam waxay noqon jireen
5,000, 4,000.
Waxay noqon jireen dee ilaa 5,000 ilaa 4,000. Hadday ugu bataan 6,000.
Maantana?
Maantana waa $15,000.
15,000 waa dhaqaale aad iyo aad u badan. Dhalinyaradana ma awoodeysaa?
May. 15,000 maanta qof dhalinyaro oo haya oo gacanta ku haya oo odhan kara waan ku mehersan karaa, ma jiro.
Waayahay. Nasra, soo dhow walaa. Nasra Cabdiraxmaan waan ku soo dhaweynayaa. Bal adiguna waxaa si kooban isu kaaya dul taagtaa qiimaha dahabka ee sare u kacay iyo caqabadda uu yeelanayo.
Wallaahi dee horta dhalinyarada sibankan joogtaa dee horta afkunbay ka kala fududa iyaga inay idhahdaan intaasaan 100 gram. Iminka sebankan habli waxaa qabsanaya qaar baa 5,000 shan dee qabsanaya dee.
500 oo garaam.
500 gram qabsanaya. Way mid maanta dee 50 gram xataa awooda ayaan jirin. Nin walba wuxuu odhanayaa intii uu yeelaya, wuxuu odhanaya waan ku meherinaya, waan ku qaatay. Hadhow toolna dee nin bixinaya nin laga helaya midnama jiro. Oo dee nin walba ku adkaanaysaa, culays bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay anugu dee haddaan dumar nahay dee annaga magac bay noo tahay.
Waa run.
Oo dee adu hebelow intaas doon nagu meheri, laakiin waxaan ka helnaa mehero haba yaraatee ma jirto.
Oo marka uu yidhaahdo 100 garaam baan bixinayaa tusaale ahaan maanta ee aad aqal gashaan, meherkii xaqa loogu lahaa diinta islaamka ku lahayd ma bixinaya baad leedahay?
Ma bixinaya, ha. Sebanka nin laga helaya ma jiro.
Oo gabadha haddii aad la joogto iyo haddii aad furtaba diinta islaamka waxay qabtaa inaad meherkeedii siiso iyo xaqii ay kugu lahayd.
Haa, way ku
Marka kama helayo ay dumarkii welibana casrigan dambe dee qof Ilaahay diin siiye mooyaane.
Haa. Intii dee diinta wax ka garanaysa dee magaranaysa mooyaane. Sebankan madeera joogaa dee 100-kii gram baabaan la awoodeyne. Macdalaa maantana dee dahabkii xag sare gaadhay. Dee dhalinyari ma awoodayaan.
Waay, Cabdishakuurow, dahabka haddii aynu usoo noqono, waxa weeye waa markii ugu horreysay uu heerkan gaadho. Dhallinyaradeenii maanta kama haysato dahabkii faham guud. Oo marka maanta halkii garaam $150 yahay, isagu wuxuu malaysan karaaba halkii garaam $1. Bal dhalinyarada waxaa si faahfaahsan ugu sheegtaad ka jaahil saartaa dahabka iyo marxaladuhu maro iyo qiimayaasha bedela.
Waad mahadsan tahay. Arrintaasina way u baahan tahay in la iftiimiyo.
Waayo waxaa jira dee dad aan laba socon qiimaha iyo halkuu gaadhay iyo kaftan kalena baraha bulshada mawjin aad aragtay uu ka socdaayo. Hablihii waxay leeyihiin doorkan maanta ayaan meherku kula dhaafin. Hablaayo
Haye.
Dahabku intaa uu kacsan yahay aynu ka faa'iidaysano.
Haye.
Meherku sida aad sheegtay horta waxa weeye waa xaq diinteenu siisay gabadha muslimadda ah.
Sax.
Waa xaqay kaga duwan tahay qofka kiristaanka ama gabadha gaalada ah. Waayo xaqa ayagu kuma helin.
Ha.
Gabadha dee gaalada markay ninka israacayaan in iyadu aqbashun bay u baahanta, welina kuma xidhna, meherna kuma xidhna, fargal laysu geliyo ayaa ku xidhan.
Sax. Ha.
Laakiin diinteenu way xurmaysa, waa xaq ay siisay.
Haye.
Waan kula qabaa in la bixiyo.
Haye.
Mid kalena way jirtaa iminka taa Nasre Cabdiraxmaan taabatay oo ah dee inaan rag Soomaaliyeedoo meherka qadima aanay jirin. Marka arrintaa waan baadho, waan isweydiiyey marka inaan dhinaca dahabka u gelin.
Waay.
Waxaan idhi waxaan arkay rag badan oo dee xaqaa diinta fahansan iyo waxaan in lagu leeyahay ay deyn tahay. Ninka iminka Soomaaliyeed hadduu is yidhaahdo gabadha uu guursado xaqa iska bixiyo, waxay doontaba ahaatee, uu yidhahdo waa kuu qadimaya, gabadhu iyadaan ogolaynba Ha.
inuu qadimo. Maxay tahay sababtu?
Waxay ku leedahay waa shakiyaysaa, si yaroo fudud baan u kala tegaynaaba.
Waay.
Eeg horta xigmad weyn baa ku jirta meherka.
Haye.
Waa boyn ama waa dabar isu haya labadii qof.
Sax.
Kalsoonida ka badan oo dee ahayd inay labada qof isku kalsoonaadaan iyagu wada joogaan jooga, laakiin waa qayb ka mid ah in reerkii laysku hayo.
Sax.
Markaa gabadhii waxaa lagu leeyahay iminka ragga aan weydiiyey yidhi gabadhii meherka way naga diiday oo adigu ii ahay bay dhaheen ma qaadanayo.
He.
Waxay ku leeyihiin waxay u arkaysaaba in hadhow ninkii si fudud u furi karo.
Sax.
Hadday iminka ku qadama yidhahdo iminkaan ku siinayaa ii sheeg, ama uu wax damacsan yahay, haa, ama wax kale uu damacsan yahay oo dee wuxuu ku leeyahay ninkii inuu halkaa ka baxo ya waxba kuma aha, waxaaga wadiga haysaa.
ama uu wax damacsan yahay, Ha. Waxaaga wadiga haysaa. Ha. Ha.
Marka iyagaanba ogolayn.
Waaye Nasriinay, haddii aynu Cabdishakuur u gallo faahfaahintiisa, wuxuu yidhi dumarkii baan ogolayn in la siiyo meherkii. Bal arrintaas adigoo dumarkii matelaya bal noo faahfaahi.
Walahi horta taasi sidaa uu sheegayo weyaan horta Cabdishakuur. Oo dee horta haddaan dumar nahay, qofki markuu ku idhaahdo ninkii meherkaagiun kuu qadimayaa, dee qofkan inuu kaa tegi karo hadha talo kuwa fududaanaysaa, isagoo la fududaanaysaa haddaad isku dhacdaan oo kale.
Waa run. Waa run.
Way cadhaa ka tan badan karta dee qofkii oo dee meherkaagana waad iga haysaa dee inagu kala wad.
Sax. Sax.
Marka sidaa uu sheegayo weyaano.
Laakiin markan uu meherkii ka haysto dabar bay u tahay inuu qoyskii sii jiro, soo maa?
Haa haa.
Waayahay Cabdishakuurow, caqabadaha maanta qofka dhallinyarada ah hortaagan ee meherka aan u bixin karaynin Maxay tahay?
Hahe. Horta sida aynu sheegnay dee dhalinyaradii weliba dee reer Somaliland waxay la daaladhacayaan shaqa la-aan aada u baahsan. Arrintaas in badan baan ka hadlo, waa potential mar bay dadka ku qarxi doontaa. Dhalinyaro 60% ama 55% shaqala dee waxa weeye saameyn adag bay waddankii ku leedahay. Dowladdeeni tamar badan ma laha, sharaa'ig waaweyn ma jiro oo dee shaqa abuur sameynaya. Dowladdana waxaa laga helaa shaqa abuur baa leedahay, intaasaanu shaqa abuur samaynay waa milyan laan ama waa milyan 500, waxa ugu badan ay bixisaa waa 2 milyan. 2 milyanna dee waxay ka yihiin iyo waxay maanta jiraan waynu garanayna. Marka caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada arrintaa ku haysta horta waa dhinaca shaqa, dhinacii shaqada. Marka dee meherka laga tagana dee processkii kale ee aqalgalkii arooska ayaanba iyaduna dee waaliya oo dhalinyarada aanay bixin karaynin.
Sida agabkii guriga.
Sida agabkii guriga oo dee iminka sariirihii iyo wixii guriga la dhigaya, culturekii oo dhan ayaa adagba. Dee taasi qudheedu waa waxyaabaha dhalinyarada ka niyad jebinaya guurka ee hortaagan ayay ka mid tahay.
Waayahay. Haddaan Nasra Cabdiraxmaan xaggeeda u laabto, Nasra, dhalinyaradii waa taasoo Cabdishakuur faahfaahiyo yidhi camal la-aan baahsan baa haysa. Haddii aad dumar laan tihiin, miyaydaanan u fududaynaynin dhinacii guurka? Ama waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdee, aydan ila reer baa la wada dhisaya, labadiini qof interest baa leedihiin, aydan la garab taagnaanayn?
May, eeg, taasi garab istaag horta waalkeyga, laakiin dee sabankan horta midbaa meesha taallo dumarkii dee haddaan anagu dumar nahay dee in dee gabadhii ninka maadii ka waxaysta mise aan ka waxaysan, ka waxaysta dee inay tiraahdo sariirtii 5,000 ku dhig, fadhigii ku dhig, intaas in leeg. Ka aan waxba haysan labadii dee jacayl isku guursada danta isla garanaya. Oo de wixii ay wada dhigtaan ma hadii doonaan dee caawa ku wada seexanayaan. Laakiin labadii aan jacayl isku guursan dee haddaan dumar lahaan annaga jaalis bay noqotay.
Waayahay.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa horta raggiina iyaga mas-uuliyadii rabaaniya horta saaran. Intaanay gabadhan dee hanqalka u taagin inay horta marka hore tabcadaan ba wanaagsan, way soo shaqaystaan.
Waxaana maanta uga cabinaynaan ilahayn waxba ma haysano, haddaanba wax laama taagin anba ma shaqaysano. De ninka raggii markuu shaqaysto meel iska soo saaro ayuunba dee.
Waa run oo cidibada lama garab qabanaysa hawshiisii.
Ninka raggii de waxaana waan haystaa, waxaana dee igu daru reerkooga idhahdaa.
Waa run.
Laakiin badanaa waxay sameynaya qaar baa habli la baxsanaya, hooyadood bay culayskii reerkiiba dul saarayaan, inantii de halkaasi caqabad ka qabsanaysaa.
Qaar ba koreen ku meher xadno.
Gabadhe qaar baa odhanaya qudbasiro.
Aye, qudbasiro oo Meherxad ah.
haa. Meher xada.
Inkastoo aan dalkan aada loogu aqono, koonfurta aada loogu yaqaano, wuu jiraa meherxadkaasi.
Haa.
Haye.
Imika in dhaweyd dee waa wuu iska jiraa horta. Ma badnaa. Haddana dee raggii wax la-aantii wax walba ku kalifaysaa. Iyagiina shaqaysan maayaan, hablihiina dee inay haddana dee mustaqbalkooda ku ciyaaraan Ayay noqonaysaa.
ay noqonaysaa. Wen.
Markaa dee nin walba dee tabcado markuu shaqaysto meel iska soo saaro ayaan waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed, marka shaqaysataan aad meel iska soo saartaan, dee inantan tacab baa la geliyey, waalidku kusoo tabceen, dadaal badan, jaamacad heer wax walba la gaadhsiiyey, inuu dee iska sidii neef xoolaa iska kaxaysto oo dee mas-uuliyaddeedin hedho tolaan aanu iska saarin.
Waayahay. Wiilkii dhalinyarada ahaa, markaad leedahay inuu tabcado, waddankiina camal la-aan badan ay ka jirto, bal waxaad xisaabaysaa 1,500,000 intee in leeg buu dhigi karaa, imse sanado ay ku tabcan karaya?
Wallaahi dee intuu doono isagoo ku tabcan karaa, haddana dee nin ragi Aya.
Waqtigii ma ka dhacayaa? Waqtigiisoo ka dhici maayo markaa.
Waqtigii wuu ka dhacayaa, haddana suu shaqaysta ma waaye dee. Gabadhe. Labada qofna wixii ay ku heshiiyaan weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dee inan lagu soo tabcayo dadaal badan iyo la geliyey, inuu dee waxaan macquul ahayn meesha la imaado.
Waaye Cabskuurow.
Inta haddaan kusoo dhawaado, horta dumarku waxaa jirta dooda inta badan ku celceliyaan oo ah inan lagu soo tabcay oo si wacan loo soo koriyey oo reer dhaleen oo waxay idhahdaa haddaan ma ninkaan la soo korin ya ma ninkaan reer dhalin.
oo ah
Waxaad moodaysaa markay hadlayaan habluhu inay ka dhigayaan ninka in meel cidlaa laga helay oo isagaba aanu reer iyo family ka iman.
Oon soo macnaha lagu soo tabcinba.
Dee lagu soo tabcinba. Waxay ku odhanayaan ma gabadh lagu soo tabco reer soo koriyey, haddaa isagoo miyaa lagu soo tabcin oo reer soo korin ya. Marka doodaa inta badan marka lagu celceliyo, horta waxbaynu saxaynaa, arrintu mindi mindi ku taag maaha. Waa sidee wax suurtagal ku yihiin, dadkana aynu isugu soo dhaweyn karnaa. Duruuftana in la isla fahmaa Waa muhiim.
waa muhiim.
Inaga wax badan oo waxaan ku yidhi normal nolosha caadi ka noqon lahaa oo dunida kale caadi normal ka ah ayaa inaga dhaqankeenu adkeeyey. Dhaqankeenu waxyaabuu adkeeyey waxaa ka mid ah arrinta aqalgalka oo inantii waxay iska doonaysaa nolol qaaliya, hurdo qaaliya, sariir qaaliya, hadda soo maad garan.
Sariir
Duruuftii meesha taallay Kuma dabaqayso, ma eegeyso.
kuma dabaqayso.
Arrintaasi waxyaabaha guurka cuslaynaya ee guurka cuslaynaya Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Dee markaa waxaan leeyahay habluhu bal duruufta dalka ku jiro iyo wiilasha ku jira.
Waaye Cabdiskuurow, marka inan asaageeda intaa in leeg loo dhigay, iyadii duleyn miyaanay u arkaynin duruufta aad leedahay la fahanto?
Horta waad mahadsan tahay. Odhaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa "Comparison is the joy of thief." Isbarbardhigu waxay yidhaahdaan waa khiyaanada farxadda. Noloshaada horta marka horeba waxaan wanaagsanayn inaad qof barbar dhigto, waayo qofkan kala duruuf baa tihiin, wuu kaa dhaqaalo sarreyn karaa, wuu kaa nolol sarreyn karaa. Haddaad tirahdo maanta ina Muuse Bixi sidii ugu aroostay, anigu aan u aroosto, dee noloshaada suurtagalka maaha. Marka horta isbarbardhiga qofku inuu joojiyaa. Qofka dhalinyarada waa inuu fahmaa maxaa noloshaada suurtagalka ah, maxaa ku habboon, Maxaad haysataa.
Maxaad haysataa?
Waxaan arkay beri, waxaan daawaday clip, dhalinyarada mid baan xasuusinaya. Nolosha horta waxa ugu wanaagsan reerka dhaqaale la-aanta ku bilaaba. Marka la dersayba dadka dhaqaalaha haysta ee aroosyada khatartaa qabsada ee waxaan ku idhi meel kasta laga dareemo arooskooda ama meherkooda, Ma sii raagaa la dhahaaba.
Guurkooda ma sii raago.
Ma isha bini-aadanka ma saameyn kalaa, anigu waan garan waaye. Laakiin waxaa la yihahdaa dadka isfahanka iyo dabeecadda nolosha ka muhiimsan. Labada qof ee baseka from the scratch kasoo bilaabay nolosha aan waxba haysan, hadday daacad isu noqdaan, ninkuna raalli ka yahay inuu reerkiisa dhaqdo, gabadhuna daacad ka tahay, gabadhuna daacad ka tahay, waxaa run ah in reerkaasi guuleysanayo. 100% waxaa run ah in reerkaasi iyo qoyskaasi guuleysanayo. Marka clipkaa aan iminka idiin sheegeen xasuustay waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Nuur Daalacay.
Fanaanka.
Fanaanka weyn. Si wacan baad wada garanaysaa.
Waxaa jirta mar uu gabadhiisa aroos u qabtay madal. Marada aroos buu qabtay.
Isagoo qaba?
Isagoo qaba.
Haye, ayuu aroos labaad dhigay.
Ayuu aroos labaad u dhigay. Waa madal bay ahayd laysku arko, laga soo qayb galay. Markanuu arooska labaad u qabtay waxa weeye waa beri dhaweyd.
Waagi Isguursadeena 30 sano ka hor.
Ma sii fogeyn. 30 sano ka hor bay. 30 years, after 30 years ayuu aroos u qabtay gabadhiisa.
ayuu aroos
Caruurtoodii baa dee waxaan ku markaa 30 jir ahayd.
Waa
ama ha caruuraleba. Hadda soo maad garan.
Waay, maxaa ku kalifay talo?
Waxaa ku kalifay, wuxuu yidhi markii aan isguursanay buu yidhi gabadha, waxba maan haysan, santi maan haysan buu yidhi. Wuxuu yidhi arooska way ama haysa.
Iyada ayaa ma haysay?
Iyadaa ama haysay.
Oo macnaha maan dhiginba.
Wamaan dhiginba. Waan ka daayay duruufta iyo noloshii la fahantay. Reerkii markay guulaysteen ee dhaqaale yeesheen 30 sano ka bacdi, ee arooskooda xitaa madaxweyneyaal kasoo qayb galgalaya, wasiiro, ayuu qabtay. Marka waxaan leeyahay dee dhalinyaradana jeebku yaan la eegin. Taa baa damisay.
May jag bay tiri.
May adaa jeediyey.
Haye, waxaad leedahay dhalinyarada.
Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa tabtaasoo kale isaguna sameeyey oo aroos labaad u qabtay ninka caanka ah ee wariyaha ee Cabdisalaan Hareeri. Marka waxaan leeyahay, guurku iyo mustaqbalka labada qof isugu imanayaan, horta waxaa guuleysta guurba guurku ka aragti dheer yahay ee dadka markaa isguursanaya. Laguma qiimeeyo guurka iyo qoysnimada markaa la bilaabayo waxa jeebka qofka ku jira, waayo haddii Ilaahay idin daayo waxaa isku aaminteen nolol 30 sana ah, 50 sana ah, 60 sana ah. Jeebka markaa waxa ku jira qofka laguma qiimeeyo.
Waaye, aan kaa dhex gala ee marka aaminaadaas jirto ee dad yar is aaminaan, miyaanay jirin dhalinyaradan dambe markaa inaan isba aaminaynin, Cabdishakuurow?
Dee is-aaminaadii ma jirta. Dhalinyaradii waxa weeye waa indhowgarad, indhowgarad. Waxay qofka eegayaan waxa jeebkiisa ku jira iyo camalka uu markaa hayo. Aragti intaa ka shishaysaaba ma jirtaba.
Berrito hore xanuuna iman karaa waa haye.
Wax kasta way isbedeli karaan. Dee xitaa dadkani dhaqaale heli karaanba. Iminka reerka iminka tusaale ahaan waxaan ujeedaa inaga wasiirada lagu dhawaaqo, wasiirada lagu dhawaaqo marka madaxweyne iminka dal qabsado, 28-ka wasiiru magacaabo, 30-ka wasiiru magacaabo, nin aan reer lahayn kuma jiro. Gabadhaasi miyay ogeyd ninkaa maalinta wasiirka laga dhigay inuu wasiir noqonayo?
May ogeyn.
Miyay ogeyn? Isagaan waxba haysan bay guursatay. Iyaga oo adidoona dukaan haysta guursaday. Markaa aragtidu waa inay intaa ka dheeraataa, waa inay gabadhu iyo ninkuwa ku fekeraan Inay beri wax noqon karaan, in ubadkooda madaxweyneyaal noqon karo.
inay beri wax noqon karaan.
Aragtida guurku waa inay ka dheeraataa waxa qofka jeebkiisa ku jira Maalintaa.
maalintaa.
Markaasuu qoysku iyo guurku noqonaya wax macno le. Dee intaasaan soo jeedin lahaa markaa.
Waaye, aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Nasra Cabdiraxmaan baa ku noqonaya. Nasra, Cabdishakuur goldololo badan buu taabtay. Bal ka warran goldololada uu taabtay Cabdishakuur, hadday noqoto dhinaca dhalinyaradii dambe ama aanu is aaminaynin, dhinaca dumarkii oo uu yidhi duruuftooda waa inay la aaminaan oo u dhigaan dee gogol jaban, hadduu dee ninka waxa jeebkiisa markaa ku jirtaa, hadduu qaali hayana uu iibiyo. Bal ka warrantaa.
De horta ninada jeebkiisu ciyaaraa, labana de dantay isla gartaan. Ninada jeebkiisa wixii ku jira ayuu dee ciyaaraya, soo ma?
Sax.
Marka dee dumarkana aan waxaan odhan lahaa, haddana aanu dee laftarkeyga dumarka ka tirsanay, inay dee raggii la saayiraan oo dee maantana deebka meel xun buu maraya.
Waa run.
Haddaan dumarnahayna dee ninaan meher ka helnaa ma jiro.
Waa runoo, gabadhu iyadaa iskale aftida ah ama ereyga ah meherka haddaan doono waa kaaba dayn karaa oo adeegala weyn. Marka inkastoo meherku diinta qofka uu u jideeyey, aan ninkanoo dee ay dembi tahay inuu ka codsado meherka iga daa, laakiin waa inay qofkii dumara ka soo go'daa oo xaq diintu siisay weeye.
Dee ha, eeg, way ka cafin kartaa waana ka dayn kartaa. Laakiin dee ninka sanadka maanta ragga iyagaan odhanin ninkaan awoodin, isagoona tiisi noqon, dee gabadhiisii iyagoo wada jooga isqabaan, dee iga cafi wuu odhan karaa. Waana hadda xaqa iyadu leedahay. Way ka cafin kartaa waana ka dayn kartaa. Marka iyagiibaa maanta haddii xataa gabadhii iyo ifan ninkii gabadha hadday kala tagaan, ninkii isagaa gabadhii silcinaya, canaadaya si ay gabadhu u codsato Meherka.
meherka. Ama ay meherka uga daysaba.
Warqadda si ay u codsato.
Meherka uga dayso.
Oo meherka uga dayso. Uu odhanayaa meherkan haddii aan gabadhan warqadan ay tiraahdo isii.
Carruurtii meherku isku xidhay hadduu doono.
Meherkiiyo wuxuu isku xidhayaa mee wuxuu odhanaya waa dad warqadii aan ku siiyo meher kuguma la, wuxuu odhanaya reerkooga iyadu ha dalbato warqadii, anuu lama doonanayo.
Hadduu isagu kudhaa waan ku furayaaba, markaa meherkii ku leedahay.
Hadduu isagu meeshii furninka keeno, meherkii baad ku leedahay.
Si aanu markaa mar walba meherka uu ku leeyahay, mar walba meherka waad ku leedahay oo qofku uu ku leeyahay oo gabadha
Haddii meherkii meesha yimaado, dee qaar baan aaminsanayn ba.
Inaanay ku lahayn.
Raggiiba qaar baan xataa laan aan aaminsanayn in meherkan lagu leeyahay gabadhan xaqay xuquuq ku leedahay.
Oo taaganba meherka hadday gabadhu
Marka warqadii wuu ku iibsanayaa baad leedahay.
Warqadii buu ka iibsanaya oo ka bedelanaya, oo dadka ragga qaar baa jira iyagu laftooda odhanaya ilaa ay ubadkayga ay siiso meherkii uma hayo.
Warqadii wuu ku bedelanaya. Marka xabadiiba haddii lagu geeyo isla tagtaan, lagu odhanayso warqadaadu ma dalban, meher kuma liid.
Waaye, Cabdishakuur baan soo noqonaya. Cabdishakuurow, systemka dalka iyo culimada oo in badan wacyigelin aan ka samayn arrinta guurka, bal iyaga xaggooda ka warran.
Horta waa run, wacyigelintii loo baahnaa lagama sameyn arrintaa. Doorkii bulshadu lahaydna lagama qaadan. Weliba dowladda ugu horeyso, culimmadu dee waxay yidhaa laba kelmadood baa laga yaabaa inuu maalin jimcaha dhaho, dabeetana dib looguma celiyo. Xarumo cilmi baadhis iyo daraasadeed oo dadka wacyiga ku celceliya, dadka wax lagu celceliyo ayaa ka dhaadhaca. Taasina ma jirto. Iminka arrintaa ay Nasre Cabdiraxmaan taabatayna way jirtaa. Anigu waxaa jira maalin nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo magaranaysaa da-daydaana aan aada uga weyneyn ayaan meheradiisi nimay. Ninkaa gabadh bay isqabeen, laba caruur, saddex caruur ah ayay haysay, saddex caruur ayuu haysay. Way kala tageen. Markaa nin kale ay guursatay markii hore. Markaa sidaan sheekada ka dareemay, ninkaas gabadha wuu wanaagsanaa, caruurtiisa wuu wanaagsanaa, gabadha maahayba caruurtiisa waxay biil uga baahdan wuu siinayey. Markaa gabadhii markii ay guursatay ayuu biilkii ka jaray.
Nin kale ay guursatay.
Nin kale ay guursatay.
Marajuu ka lahaa talo.
Adugu hinaasun baa galay. Waa kind of jealous ba la odhan karaa. Ninkii markaa caruurtii dee daryeelkooda o dhan baa meesha ka baxay. Gabadhiina waa guur cusub oo nin cusub oo dee nin kale kuma qasbi karto inuu caruurtii daryeelo. Arrintii markaa telefoonkii gabadhii kama qabanayo, uu ku jarjaray. Nin odaya oo arrinta ka warhayay ayaa markaa meheradii noogu yimi. Annagu markaa markaan maqalnay dee gabadhii nin kale ay guursatay, dee dareenkiisaasaanu qaadano, umaanaan arkayn dhibaato inuu ninkaasi carruurta waxba u diri waayo. Laakiin ninkii weynaa markii dambe wuxuu nageeyey adduunaan anagu markaa joogin. Aad buu uga caqli celiyey ninkii. Nin qurbaawiya wuu ahaayo, waxaan ku ilaa 60 jir meelahaas oo caruur badan leh, ilaa saddexaasna soo maray, laba la joogaan markaa. Ninkii nolol badan buu uga sheekeeyey dhalinyarada ahaa. Wuxuu ku qanciyey inaanu dee ficiltamin raganimadu, dareenka raganimadu sida dumarka oo kale maaha. Mindi mindi ku taagna arrintu maaha. Wuxuu ku yidhi waxaan waa ubadkaagii la hayaa. Dee wuxuu yidhi ubadkaaga inaad tidhahdo nin kalaa gabadhii guursaday u dayacdaa waa ceeb buu ku yidhi. Si psychological u qanciyey. Ninkii markiibuu yaa markiibuu biilkii iyo arrintii iyo daryeelkii u dhaqaaqay, welina wuu wadaa.
Markiibuu dee Uu guda galay.
Wuu gudagalay.
Waayahay, waa si fiican. Nasra Cabdiraxmaan ayaan ku noqonayaa. Kolley barnaamijkan uu iska gagoon filayaa. Nasra, maxaad u aragtaa xalka guurka ama dhalinyaradan dambe aad fafaalahaaga iyo tusaalahaaga u muujin lahayd adigu?
Waxaan dee horta ragga odhan lahaa, raggan ku horeynaya, inay dee horta rag dee shaqaysta oo meel iska soo saara. Oo maanta de nin walba gabadh buu hanqal taagayaa, gabadh buu doonayaa guriga reer dhista, sooma? Dee mas-uuliyad culus baa saarmaysa, de mas-uuliyaddaa siduu uga soo bixi lahaa falowgeeda galo.
Uu soo diyaar garoobo.
Haa, usoo diyaar garoobo.
Waaye, xagga gabdhahana?
Dumarkana waxaan leeyahay dee iminka cadaadiska maanta dee dahabkii hawada uu marayo, in de hoos iyaguna ay raggii hoos u eegaan, oo dee raggii marna waa la dhalanay, mar waan dhalnay, mar dee wayna dhaleen. Inay dee iyaguna raggii hoos u eegaan oo dee dhalinyartii bilaa camal weeyaan. Marka iyaguna ay la saa'iraan oo dee Haa, duruufaha dartood dee ay hoos u eegaan nimadoodii dee, oo dee meherkanna aanay ku qaaliyeen guryaha gogashoodiiyo alaabtina aanay dee ku qaaliyeen, aanay odhan dee heblaayba taasay loo dhigana
Duruufaha jira qiimeeyaan.
Dhigatee.
taa lay dhigo. Wadamaanta dee duruufta ninkan ay ku ogey markii la sheekeysanaysay way ogeyd waayihiisa, oo laba qof oo dee wada sheekaysta way isxaal ogyihiin. Maanta way wada sheekaysanayeen, xaaladiisa way ogeyd, way isguursadeen, soo ma? Dee waayihiisa way ogeyd in aanu dee wixii ayaanu jirinba. Marka waxaan leeyahay ninkaad la sheekaystad waayihiisa ogtay, dee hadhow hadduu Ilaahay calafka ogin daro.
Waayihii sida aad ula sheegsanaysa
Haa, sidii aad ula ogeyd inaad da nolosha ula wado un.
Waayahay, aad ba mahadsantahay Nasra Cabdiraxmaan. Cabdishakuur baan isna keenayaa guntiga gabagabada iyo waxa uu tusaalooyin iyo u haya dhalinyarada ee wax cusub.
Aad baad u mahadsan tihiin. Anigu xalka ugu dambeeya waxaan u arkaa ee aan arrintaa u dirayo, waxaan leeyahay horta dhalinyarada guurku waa inuu ka macno weynaadaa lacag iyo dahab. Waxaa waa inuu ka macno weynaadaa hanti la kala helo oo labada qof kala shaqaysanayaan, waa inaan loo arag ama la isxadayo. Waxaa la isku aaminayaa nolol Haddii Ilaahay idiin qoray 50 sano, 30 sano, 40 sano, intii Ilaahay qoray laba qof intay wada joogi karaan. Markaa macnaha guurku waa inuu horta intaa ka qiimo bataa. Haddii visionka iyo aragtida guurku intaa tahay, waxaan hubaa inaan meelo yaroo dhow dhow iyo dahab aynu ka faa'iidaysano. Imika dahabkii waa qaali garoobay, sida imika xaawaleedana sheegayaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo ninkii hadduu doono isagaanba diyaar ahaynba, uu gabadhiina jecel yahay oo aanu doonayn dhaafto. De haddii lagu karkariyo, ka waran lagaado qasab maanta ay istaado dahabkaa 150-ka maraya ka faa'iidaysan garaam, hadhowna tirahdo Hadhowna ay tirahdo 100 gram igu meherso.
Dee idinkuna ballanqaadka joojiya.
De waxa weeye dan wey wixii.
Waa dan.
Ha, guur wuu dhaafaya iyo qoysnimo wuu dhaafaya. Marka waxaan leeyahay guurka danta ha laga daayo, aragti dheer ha la eego. Labada qof dee waxay isku aaminaysaa nolosha intaa leegaan sheegay. Dee saasaan xalka u arkaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa doodeena galabta oo ku saabsanayd guurka iyo caqabadaha hortaagan dhalinyarada. Cabdishakuur iyo Faarax iyo Nasre Cabdiraxmaan oo igala qeyb qaadanayay aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa in dhalinyaro badanoo bartan naga daawan doontaa ay ku dhaqaaqi doonaan tusaalaha iyo fafaalayaashan bartan aanu kula wadaagnay. Intaan doodan mid lamida ku kulmi doono, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.